Anigoo magacayga la yidhaahdo Xasan Axmed Caruush, kana ahna guddoomiyaha gandaha Dudub Cismaan ama beelweynta Dudub Cismaan, waxaan maanta ooy bishu tahay 1 halkan ka shaacinayaa 22-ka bisha saddexaad shirweyne lagaga tashanayo danaha Dudub Cismaan inaan maanta halkan ku qabannay, taasoo loo baahan yahay qurbajoogta Dudub Cismaan, kuwa ku nool waddanka Itoobiya, Somaliland, Jabuuti, aqoon-yahanka, indheergaradka, culimaa'udiinka, dhallinyarada, dhammaan waa inay shirkaas xundhurta Dudub Cismaan oo Quljeed ah weeyaan meesha la yskugu imanayay, waa inay ka soo wada qayb galaan. Cidda maqasha ee ka soo qayb geli weyda, go'aan buu gandaha reer Dudub ka qaadanaya.
Waxaan halkan ka shaacinaya sida inaynu beelweynta Dudub Cismaan uga shaacinayno ballan shir ah oo lagu qabanayo Quljeed, kuna beegan 22-ka bisha saddexaad, taas oo ka soo baxday annagoo gandaha beelweynta Dudub Cismaana iyaa waxaan joognay in muddo ah inaynu beesha Dudub Cismaan u qabanno ballan shir ballameed ay isku yimaadaan oy ka tashanayaan danaha beelweynta Dudub Cismaan oy khusayso, oon shirkaa ugu yeedhi doona inuu sida hawtahay u qaato ou ka soo qayb galo. Hadduu ka soo qayb gali waayo ciddii anu wacno, waxaynu mas-uuliyad naga saaran tahay inaynu ka qabanno wixii waajibaadka annaga nagaga quman un tallabada ka qaadno. Hoggaamintiisa koowaad inay tahay suldaanka suldaan beelweynta Dudub Cismaan ee ah Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Rooble.
Innagoo joognay muddo badan oo bila degmadani Xariirad, una joognay danta dadweynaha reer Dudub Cismaan, oona wax kale noo dheerayn muddadaa bilka ah. Kolley haddii duqay dhaqani ay meel tegto, midhaha ka soo baxa. Midhihii ka soo baxay wuxuu noqday in dadweynaha beelaha dhulka kala faldilan kala deggan ee reer Dudub Cismaan inaan shir ugu qabanno degmada Quljeed. Hadduu debad joogo oo qurba joog yahay, hadduu aqilin yahay, hadduu salaadiin yahay, hadduu xildhibaanna yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu dhallinyaro yahay, hadduu indheergarad yahay, haddii uu culimaduun yahay, dhammaan.
Waxaan halkan ka shaacinaynaa shirka bisha saddexaad 22-keeda aan qabannay inuu nin wal oo reer Duduba.
Halkan waxaan maanta ka shaacinaynaa shirweynaha Dudub Cismaan danihiisa iyo aayitaankiisa baa waxaa laga tashanayaa oo tashigu yahay lagu qabanayo Quljeed, lagu qabanayo in laga soo qayb gala. Nin male, shaqsi male, waa danaha wey kuwa qabtayna danka.
Shirka waxaan ku qabannay degmada Xariirad oon ugu qabannay danaha reer Dudub, oon u fadhinay imbila, oon lafaguray, oo haddii Ilaahay lagaan ka baadhaan degnay. Mudhihii ka soo baxay muxuu noqday? Shirweyne ah reer Dudub dhammaantii, hadduu daba joogo iyo hadduu dul joogo, ninka ka soo qayb geli waayna aw tallaabo sharciya laga qaadayo.